Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantii walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib daawadayaal, waan idinka raaligelinaynaa muddo ayaanu kala maqneen. Alxamdulilah, waxa dhibaato ma jirin, guuritaan ayaana soo galay, guri cusub ayaanu guureynay. Runtii guuritaankan waxa sahla ma ahan, waa dareemi kartiin saan filaayo. Weli gurigaan u guuri qabyo waaye, raabkiisa ama alaabtii la keenay ayaa la kala habeenaya. Marka arrimahaas ayaan ku mashquulsaneen. Waxaan rabaa maanta dhowr arrimood inaan idinla wadaago. Arrimahaasi laba qodob ama saddex qodob waxay ku saabsan yihiin gabdha Soomaaliyeed oo la faraxumeeyey oo runtii si xun loo galay, iyo gabar Soomaaliyeed oo iyadana la dilay oo weli baaritaan ku socdo, cidda disha weli la xaqiijinin. Muuqaaladaasi waxay noqon doonaan video kale, balse marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan idinla wadaago gabar yar oo si xun loo dilay oo runtii mindi lagu gowracay, kadibna jirkeeda meel walba mindi la gaarsiiyey. Gabadhaasi muddo 14 maalmood ayay maqneed oo lala yahay. Kadib meedkeeda waxaa laga helay meel duur ah, iyadoo markaasi 14 beri ka hor la dilay. Waad dareemi kartaa qof bani aadan ah oo meedkiisa meel yaallo 14 habeen ama 14 maalmood. Kadib markii la helay waxaa laga helay jirkeeda mindi lagu gowracay iyo jirkeeda meel walba mindi la gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa la sheegay gabadhaasi in sarwaal laga siibay. Arrintaasi ayaa wareer badan keentay, taas oo lagana shaki qabo in kufsi loo geystay. Dhinaca kale laga shaki qabo gabadha eheladeeda ay la deganeed ama la nooleed mid ka mid a inay dileen ama u geysteen dilkaasi. Waxaan idiin hayaa codka hooyada dhashay gabadhaasi iyadoo ka hadleyso dilka loo geystay gabadheeda iyo ehelada gabadhaasi qaarkood. Marka ugu horeyso hooyada dhashay gabadhaasi aan isla dhageysano hadalkeeda, kusoo dhawaada dhageysi wacan.
Caaisha Maxamed Maxamuud Shanley oo nolosha lagu waayay 15 beri ka hor ayaa saakay meydkeeda laga helay balliga Galcad oo duleedka ka ah degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Warbaahinta Goobjoog oo safar ka badan 30 kilomitir u gashay xaqiiqa raadinta dilka Caaisha oo 11 sano jir aheyd ayaa tagtay halka gabadha meydkeeda laga helay.
Halkan waa goobtii laga helay meydka gabadha Caaisho. Suurtagal kama dhigin isbeddelka jireed ee ku dhacay meydka gabadha in la qaado, taas oo muujisay in 15kii cishe ee gabadhu maqneed ay muutaneed, waxaana lagu aasay meydka gabadha halkii laga helay.
Waxay Goobjoog la kulantay ehelada gabadha oo aan ku booqanay guriga ay gabadhu ku nooleed iyo taliska booliiska oo asaguna gacanta ku haya baarista kiiskan. Hooye Fartuun Cadaan Sheekh Cali, Caaisha hooyadeed, waxa ay sheegtay in ka hor weynta gabadheeda ay Caaisha la soo xiriirtay tiro ka saddex jeer iyadoo cabasho ah.
Aniga waxaa la ii yiraa Fartuun Cadaan Sheekh Cali. Waxaan ahay qof oo reer Muqdisho ah. Meeshaan hooyaday baa deganeed. Gabar yar baan usoo dhiibay, Caasho Maxamed Maxamuud baa la yiraa. Waxaan maaragtay 5 bilood muddo ah ayay joogtaa. Shantaas biloodoo muddada ani gabadhaa saddex jeer bay isoo wacday, intii caadi iila hadasha maaha, intii murugeysneed. Saddexdaas jeer oo isoo wacdana mar laylama joogo oo cid labaan ahay ayay tiri. Labada gooroo kalena waxay ka sheeganaysay habaryarteed ay ka sheeganaysay. Marka saas darteed anigu ayada waxaan ku huba maanta male. Ilaahay baan cadaaladda isu soo daba dhigaya. Saas iyo saas amaarata maanta aniga cunugteyda familkeyga ku sameeyeen ma dhihi karo, ma dhihi karo, kuma hubo gacanteeda, anigu ma arkin, xaqiiqada way dhiman tahay. Laakiin madaxda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda iyo booliiska iyo taliyaha waxaan ka codsanayaa xaqiiqadaas, haddii xaqiiqada inay soo baxshaan, in maaragtay cadaaladda la ii marsiiyo dembiilihii gabadheeda sidaas u silciyey, tamtiiliyey. Barkee Carabiga qalitaanka iyo bareeska tamtiil ayaa loo yaqaan. Dadka saas midida ugu gala gabadheyda, arxandarrada u dilay, silaca u dilay, nafta ku dhibay, maaragtay waa in cadaaladda waa in lasoo hortaaga.
Salaad Ciise Cali Tuuxow oo ah abtiga Hooyada dhashay Caaisho, islamarkaasna ahaa awoowaha gabadha Caaisho ee dhimatay, ayaan kula kulannay halka Caasho meydkeeda laga hela laguna aasay. Waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino su'aalo ku saabsan qaabkii gabadhaan u dhimatay iyo sidoo kale qaabka loo helay meydkeeda. Ugu horreyn, soo dhawaaw.
Waa mahadsan tahay. Gabadhan waxay maqan tahay oo lala yahay 15 cisho. 15-kaa cisho hal qof oo arkay hal mar ma jirto. Maanta ayaa meesha meydkeeda laga helay. Waxaa ku arkay niman dhagaxlayaal ah oo nimanka muruqmaalka ah ayaa arkay. Waa noo soo qaylo direen magaaladii gurmadkeedii iyo dadka qaraabada u ahaa innagoo ahaan meeshii nimid. Gabadhii waa xaqiiqsanay inay tahay Caaisha Maxamed. Qofka halkan yaallo meydkaa waa xaqiiqsanay. Markaas kadib waxaa noo yimid ciidamada booliiska degmada Godinlabe. Arrintii waxay ka duubeen kaamarooyin iyo caddaymo iyo wixii ay arkeen oo la kulmeen oo dhan way hayaan. Booliisku aad bay u dadaaleen. Waxay kaloo sameeyeen gabar yar oo maaragtay isla faamilka ah oo wax lagu tuhunsanaa waa soo qabteen, saldhigay hadda ku xiran tahay. Intaasay qabteen. Annaguna markaa kadib waxaanu gallay inaannu gabadhii aasno, asturno. Xabaasheediiaan hadda taagannahay. Halkaasaa maaragtay hadda aniga la iigu yimid iyo dadkii kaloo gurmudka ahaaba. Sidaasay marka arrintu u dhacday.
Waa dhacdo murugadeeda leh, waayo waxaa u xiran habaryarteed oo la dhalatay hooyada dhashay Caaisha Maxamed oo lagu tuhmayay inay ka dambeysay dilka gabadha yar. Taliyaha booliiska Godinlabe, Maxamed Ciise Nuure, ayaa sheegay inuu jiro tuhun rageed oo ku aadan ku lug lahaanshaha dilka gabadha yar.
Qof inta la qabtay, gacnaha laga xiro, indhaha laga xiray oo la bireeyey, gowraca ku yaala dhuunta, geedaha dhexdooda lagu tuuro. Sawiradiina waa ka qaadnay. Qofkaas gabadhaas tuunkaana waan haynaa.
Taliya Maxamed waxa uu sidoo kale sheegay calaamado muujinaya kufsi gabadha loo geystay kahor dilkeeda, inkastoo baaristu ay weli socoto.
Nin baan malaynaynaa la sheegay, weli aanna arkin. Ninkaas waa tuhun, asna wax kuma cadda, laakiin ninkaas waxaan rabnaa aan ka daba tagno haddeer saacaan aan rabnay aan ta raadino, asagana warkiisa keenno haddii Ilaahay idmo, maadaama meydkii uu meyd mar hore baaba'ay uu yahay oo aan dhacaan la qaadi karin. Waxa nabare si fiican u muuqdaa aysan ka muuqan oo gowracaasi waxaas waaweynoo ku dhacay maaha, wax kale ma muuqan karaan. Marka dhacdooyin kale way dhici karaan oo hadda markii si loo fiiriyo dharkeeda qaaraa siibnaa oo surweelka kale waa ka siibnaayeen. Waxaa dhici karta in dhacdooyin kale jireen oo xataa aysan waxaan hadda loo soo qabtay aysan ahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsantiin walaalayaal. Warbixintaasi waad maqasheen, weliba hooyada dhashay gabadhaasi hadalkeeda waad maqasheen. Runtii waa arrin aada iyo aada u caloolxumo badan. Ani marna shaksiya ma aaminsani gabadhaasi inay habaryarteed dishay ama dilka gabadhaasi inay ka dambeysay habaryarteed. Habaryarteed way isku dhici karaan, way iskhilaafi karaan, way isqabsan karaan, balse uma malaynayo in habaryarta hooyada la dhalatay gacan kugu qaado ama ku disho. Dadka waxay ku tilmaamaan habaryar inay tahay hooyo ama inay la mid tahay hooyada, dareenkay ku qabto ama qaabkay ilmaha markaasi la dhaqmeyso marka la eego, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay hooyada oo kaleeto. Taasi marka macnaheedu ma ahan inaysan jirin habaryar xun ama habaryar ku dhiiran karto inay disho gabar ama wiil ay habaryar u tahay. Xaqiiqada Ilaahay baa og. Saad warbixinta ka maqasheen, baaritaan ayaa socdo, balse hadday dhacdo ama hadday noqoto baaritaanka lagu xaqiijiyo gabadhaasi inay habaryarteed dishay, waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Waxay noqon doontaa arrin aada iyo aada lala yaabo. Haddii la oran lahaa eedadeed ayay la joogtay, eedadeed ayaa dishay, wax cusub ma ahan. Runtii waa waxa soo jireen ah. Runtii eedooyinka badanaa waxaa lagu tilmaamaa inay naxariis daran yihiin, inay maaragtay ilmaha aada iyo aada u dhibaateeyaan, balse habaryar ma badno laga cabanayo ama dhibaato laga sheego, ma badno. Waa xaqiiqo inay jiraan qaarkood oo xun, balse uma badno sida eedada caan u tahay xagga dhibaatooyinka ilmaha loo geysto. Habaryar uma badno. Arrintan hadday noqoto inay habaryar dishay gabadhaasi, waa arrin runtii aada iyo aada laga xumaan doono. Weliba hooyada dhashay gabadhaasi aada iyo aad bay ka xumaan doontaa, sababtoo ah walaasheed marna kama filanaynin Marna kama filaneynin inay gabadheeda disho ama dhibaato u geysato. Khilaafku waa wax iska jiro oo caadi ah. Hooyada dhashay iyo ilmaha ayaa iskhilaafi karo. Sidoo kale gabadhaasi iyo habaryarteed khilaafka dhexdooda wuu ka dhaci karaa, balse dhimasho iyo dil iyo gowrac iyo mindi intaas jirkeeda la gaarsiiyey habaryarteed inay gaarsiinayso ani ma aaminsanin runtii. Hadday dhacdo, saan hore idiin sheegay, waa arrin aada iyo aada laga xumaan doono. Weliba qoyska gabadhaasi, weliba hooyada dhashay gabadhaasi aada iyo aada ka xumaan doonto, dhibaatooyinka ay kasoo kaban karin ama xasuus ku noqon doonto nolosheeda inta ka dhiman ayay ku noqon doontaa. Sidoo kale waxaa lagu raad jiraa nin laga shaki qabo, si aad warbixintaba aad ka maqasheen, oo laga shakiyey inuu kufsaday. Hadduu ninkaasi kufsaday, laga yaabaa dilkan inuu asaga geystay. Taasina waan ogaan doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Warkaas marka lasoo xaqiijiyo waan idinla wadaagi doonaa. Caaisho Maxamed Maxamuud waxaa leenahay Allah u naxariisto, eheladeeda iyo qaraabadeedana Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo, gaar ahaan hooyadeed Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Cidda ka dambeysa dilkeedana Ilaahay cadaaladda ha horkeeno ayaan leenahay, Ilaahay xaqeeda ha ifiyo. Aada iyo aad baad u mahadsantiin walaalayaal. Arrimahaasi ku saabsan gabadhaasi yar oo si xun loola dhaqmay, si xun loo dilay, intaasi ayaa maanta kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.